Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa TV-ga Danan. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan haddii Rabbi laga helo waxaa ka mid ah wasiirkii hore ee amniga oo dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in ay ku fashilantay sugidda amniga magaalada Muqdisho. Waa kuma wasiirkaasi hore? Warka ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynaha Puntland oo ka hadlay guddigii dhismaha wadada bartamaha magaalada Boosaaso ee lagu xiray isla magaaladaasi, iyo Caasho Geelle oo baxsad ka ah maamulka Siciid Deni. Wararkaasi waan idin haynaa. Dowlado Carbeed oo la ogaaday in ay ku lug leeyihiin qaraxyada ka dhaca gudaha dalka Soomaaliya. War cusub oo ka soo yeeray wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, iyo xubnaha guddiga doorashooyinka Jubbaland oo dhankoodii wax ka bedelay qaabkii horey u shaqayn jireen, kuna dhawaaqay liiska odayaasha soo xulaya xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Jubbaland. Intaasi ayaan idinkugu haynaa warkeenna. Daawadayaasha qiimaha inaga mudan, janalkeenna sabskraib ha idin ahaado si aad u heshaan muuqaaladeena xiga ee xiisaha badan. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Wasiirkii hore ee wasaaradda amniga ee haatanna ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, mudane Cabdirasaaq Cumar Maxamed, oo la hadlay warbaahinta ayaa eedeyn kulul u jeediyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa sheegay in habacsanaan baahsan ay ka jirto magaalada Muqdisho, islamarkaana dhagaxaan waaweyn lagu jiray dariiqyada kuwooda ugu muhiimsan. Wuxuu ku eedeeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in aysan weli la imaanin qorshe gaar ah oo lagu sugayo amniga guud ee degmooyinka gobolka Banaadir. Sidoo kale waxa uu ayaan daro ku tilmaamay tallaabadii lagu burburiyey hay-adda NISA oo uu xusay inay ka hortegi jirtay weerarada ka dhaca magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntiin waxa uu isweydiiyey sida ay ku timid in la fashiliyo qarax sababay dhimashada 17 qof, kaas oo shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaana qaraxaasi in la fashiliyey sheegtay taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska dowladda Soomaaliya, waana qaraxii sababay dhimashada 17-ka ruux ee wasiirka uu sheegay iyo dhaawac kale oo 30 gaaraya. Xarakada Shabaab ayaa sheegta mas-uuliyadda qaraxyada haddii goor ka dhaca gudaha magaalada Muqdisho, kaasi oo mar walba galaabsada nolosha dad shacab oo aan waxba galabsan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Doctor Saciid Cabdulaahi Maxamed Deni oo maanta munaasabad uga qayb galay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa si weyn uga hadlay xiriga magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari loogu geystay afar xubnood oo ka mid ah xubnaha guddiga dhismaha wadada bartamaha magaalada Boosaaso, kuwaasi oo loo xiray lacag oo ay ka qabteen dowladda Soomaaliya. Puntlandna horey uga degtay guddigaasi in aanay lacagtaasi dowladda ka qaban karin. Madaxweynaha Puntland Saciid Deni ayaa tusaale usoo qaatay waxa uu qabo dastuurka u yaala maamulka Puntland iyo kan dowladda Soomaaliya oo labada dhinacba sheegaya wixii dhaqaale ah ee Puntland deegaanadeeda soo gelaya in ay soo maraan wasaaradda maaliyadda ee Puntland, taasina aysan dhicin, halkaa sharciga dowladda u yaalla uu dhigayo in wixii loogu talagalay deegaanada maamul goboleed dalka ka jira loo marsiiyo maamul goboleedkaasi oo aan dhinac kale la marsiinin lacagtaasi. Waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay sharcigaasi jebisay, guddigana lagu hayo qalad ay galeen. Ugu dambeyntii ciidamada Puntland ayaa sidoo kale kuraad jooga guddigii loo xil saaray dhismaha garoonka Cawaale ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee Puntland. Caasho Geelle oo ugu sareysa xubnaha guddigaasi loo xil saaray dhismaha garoonka Cawaale ayaa wararku waxay sheegayaan in ay ka baxsatay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana horey ay usoo noqotay wasiir ka tirsan maamulka Puntland. Sababtu waxa ay tahay markii mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ay amreen in xubnaha guddiga dhismaha garoonka Cawaale lasoo xiro, taasi oo ka dambeysay kadib markii ay dhowaan gacanta iyaguna ku dhigeen lacag ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu sheegay in uu kaga qayb qaadanayo dhismaha garoonka Cawaale ee kubadda cagta lagu ciyaaro, lacagtaasi oo cadad ahaan gaaraysa ilaa iyo 150,000 oo doolarka Mareykanka ah. Weli waxaad daawanaysaan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan qeybaha hore ee warkeena. Bal haatan haddii aynu eegno, dowlado Carbeed ayaa la ogaaday in ay ka qayb qaataan khatarta amni daro sida qaraxyada iyo qaska ka socda Soomaaliya in ay lug ku leeyihiin.
Ganacsade xiriir la leh amiirka Qatar ayaa safiirka Qatar ee Soomaaliya u sheegay in weerar ka dhana Imaaraadka Carabta bishii May laga fuliyey magaalada Boosaaso, iyada oo loogu daneynayay dowladda Qatar. Waxaa sidaasi wariyey wargeeska New York Times. Sida lagu sheegay warbixinta New York Times, cod uu helay wargeeska oo ah wada sheekaysi telefoon ayaa waxaa laga maqlay Khaliifa Kayit oo safiirka Qatar ee Soomaaliya Xasan bin Hamza ku dhahaya: "Waan ogahay cidda ka dambaysay qaraxyada iyo dilalka." Almuhanadi ayaa sheegay in qaraxyada loo fuliyey si loogu qasbo in Imaaraadka Carabta ay ka cararaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ha ceeriyaan Imaaraadka, sidaas darteed ma cusboonaysiin doonaan qandaraaska DP World ee dekada Boosaaso, waxaana qandaraaska keeni doonaa halkan Dooxa, ayuu yidhi Almuhanadi. Warbixintoo aada u dheereed ayaa sidoo kale qodobada ku xusan waxaa ka mid ah in dowladaha Carbeed sida Qatar iyo Imaaraadka Carabta, iyaga oo dana gaar ah raadinaya, haddana ay ka qayb qaataan qaraxyada iyo qaska ka socda gudaha dalka Soomaaliya, sida uu haatan bayaankan ku caddeeyey wargeyska New York Times ee laga leeyahay dalka Maraykanka. Si kastaba, dowladaha Imaaraadka iyo Qatar ayaa ah laba dowladood oo awood leh, kuwaasi oo ku loolamaya gudaha dalka Soomaaliya. Isla arrintan waxaa dhankiisa ka hadlay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni markii warbixinta ay soo baxday ee wargeyska New York Times uu soo saaray. Saciid Deni ayaa sheegay in tuhunkaasi uu markii horeba qabay. Imaaraadka Carabta ayaa iminka si aada ugu xoogan deegaanada Puntland, halka dowladda Qatarna ay ku xoogan tahay oo ay taageerta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Bal haatanna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, Mudane Cabdi Maxamed Sabriye, ayaa markii ugu horeysay shaaciyey sababta ka dambeysa dib u dhaca ku yimid doorashada Galmudug oo la filayey 4ta bishan Julaayo in ay ka dhacdo deegaanada Galmudug. Sabriye oo waraysi siiyey laanta afka Soomaaliya ee BBC da ayaa dib u dhaca ku micneeyey in xukuumadda Soomaaliya muddo hal bil ay ka shaqeynayso deegaanada Galmudug iyo si Galmudug sax ah loo dhisi lahaa. Wuxuu tilmaamay in haatan qabanqaabada doorashada ay meel wanaagsan marayso, islamarkaana shirka dib u heshiisinta ee laisugu keenaya bulshada reer Galmudug uu dhowaan ka furmi doono magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud. Waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya socdaalkiisii ugu dheeraa uu ku qaatay deegaanada Galmudug, taasi oo uu sheegay in wafdiga ra-iisul wasaaraha ay ugu dan leeyihiin sidii loo heli lahaa Galmudug sax ah oo dadkay u midaysan yihiin. Ugu dambeynna haddii aynu eegno, guddiga doorashooyinka Jubbaland ayaa wax ka bedelay qaabkii hore ay u shaqayn jireen, iyadoona ay ku dhawaaqeen odayaasha soo xoleeya xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Jubbaland. Guddiga doorashooyinka ee Jubbaland oo maalmihii ugu dambeeyay ay ka cabanayeen musharaxiinta u taagan qabashada xilka hogaanka sare ee maamulka Jubbaland ayaa isbeddel ku sameeyey habkii shaqada oo ay ka mid ahaayeen cadaalad darro lagu eedeynayay, iyaga oo bilaabay qaab dahfurnaan ah in imanka shaqada ay ku wadaan. Waxaana sidoo kale ay soo bandhigeen isla maanta liiska odayaasha soo xulaya xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Jubbaland. Liiskan oo tiro ahaan aada u badan ayaa haddana qaabkii hore oo ay u rabeen guddiga inay usoo magacaabaan waxa ay ka bedeleen qodobada qaar si ay u xaliyaan tabashooyinka ka imaaday odayaasha, siyaasiyiinta iyo bulshada magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa si aada ugu socda xilligan diyaar garow ku aadan doorashada madaxtinimo ee maamulka Jubbaland. Warkii oo aad kala socoteen TV-ga Danan, akhyaarta qiimaha inaga mudan, waa naga intaa. Mahadsanidin.